Markii labaadaan dilo weeyaan, waa markii labaadaan dilo. Laba jeer baan ku dilay fulayadda, laba jeer baan ku dilay, waa markii labaada.
Markaas hadhow waxaa lagu leeyahay hooyaa caruur laga qaatay oo oynayso, ha la caawiyo, ha loo kaco, ha loo gurmado, hooyaa caruur laga qaatay. Islaamahana ujeedid waa ka Germany hadday tahay iyo hadday Austria tahay, hadday horta Europe, Sweden ta ma arag naaga TikTok live ka dagaalmo isbaballansanayo, meelo un isku ballansanayo. Germany unbaa awal ay ahayd, hadda Austria timid. Sidaa ku maqashay muuqaalka bilowgiis, waa laba islaan oo caruur ku leh, hooyooyin ah oo single mother, caruurta keligooda haysto, Yurub joogo, la wada ogyahay Yurub iyo caruur iyo gaalada ayaa waxay isku ballansadeen McDonaldka. Waa la sacaayay qurbaan oo gaalada xataa gacan isku qaaday, McDonaldka la isku ballansaday. Midaan ayadoo fadhidaa loo tagay, hir deg dagaal qabqaqa. Ninkii McDonaldka chefka ka ahaa ayaa kala celiyey oo kaamarooyin le meel walba oo boolis loogu yeeray ay carartay. Mid kale waa ka kaamaraday wataa duubay, waxay ku faanaysaa waa ku dilay, haye, waa markii labaad oon ku garaac, waa markii labaad oon ku yeelo. Waa la dacweeyey, booliiskaa lagu dacweeyey, ayagaa is dacweeyey oo isdilayaan maalin walba. Haddana caddeyntooda waa wata. Jaahilnimada Soomaalida, doqonnimada wax u dheer waxay tahay jaahilnimo. Ayagoo qurbihii isku dagaalay oo caruur leh ayay weli isa sii duubayaan. Gaaladaa dabagalaysa markaa dhow kaamarooyinkaa la baaraya McDonaldka, qof wal meeshuu degan yahay, 10-ka nambar uu ku joogo waddanka, sharcigiisa, adreeskiisa, wixiisa dhan waa la hayaayo, caruurta u joogtay wixii oo dhan. Hadhow marka caruurtii la dabagalaa laga guranaa, ay soo ooynay, waxay ku leedahay waa lay cunsuriyey, waa lay cunsuriyey. Bal ka war hooyada ayadoo caruur haysata qurbahan, ayadoo dagaal gelin oo nabadaas iska jiro, iskuulkaas ilaahu ila xifdi, ilaahu ii badbaadi, caruurta ku haysid ayaaba maanta oo dhan salligaas la saaran yahay. Bal adigii dagaalka doonta ka war oo caddeyntaadina wato, halis dagaalmo waxmay caddeyntaadina wato, ayadana lasoo qarxiyay ayadoo buufina iyo balaayo cabayaan. Inaa lillahi wa midda kaloo la yaaba idin sheegaya, gabdhaha liveka ka caytamo oo badanaa isballansado oo isdagaalo oo meelaha isugu imaado, kulli from Somaliland. Maxay u yihiin horta? Laajadooda fiir, Somaliland waay. Waay waxaa kugu kalifaya maxay tahay? Waddanaa kasoo carartay, qurbaad timid, waxaad tiri balaayo iyo dhib iyo rafaad iyo silacaad sheegatay, waa lagu aqbalay, sharcigaa lagu siiyey, olaadaa ku dhashay, ninkii iska burisay, ma tabar ma tartiibtaada isa wadata awlaad. Waay u dagaali karaa horta ani? Maxaa la isku dagaala? Horta waxaan la yaabay, waay maxaa la isku dagaali karaa? Ani qof qurba joogo see isku dagaali karnaa? Ma isfahmi weyne? Ha aqalkii albaabka soo xirna, hoosaan ka soo xirta gurigeyga ani balaayo buulkaa loogu jiraa maqasha. Markaas hadhow habar walba soo oyne kuwin Caaisha waa ogeyd hadda gabadha lalaaya Germany joogtay, ayadoo ilmo ka maqan yihiin, dacwadi ku socoto, ayay naagala soo dagaashay, life soo duubtay. Dee waa waaliyan le meeshaan qurbaha, qofkii gacan qaado waa waaliya mugta. Ciyaartooydaas kubadda ciyaaraysa maaragta, maantana is haraatinayaan, mid gacan qaadi kara male. Redkaada alsiina waa la ganaaxa, intaasa ku filan. Waa waaliyan le qof gacan qaado waa waali. Haddana hooyo caruur haysata tay taa oga sii daranba caddeynteeda u wadata. Aad baan uga xumaa wallahi, aad aad baan uga xumaay waxa ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed. Waa isdacweynaata ilaa gaaladii isla tageen oo carruurtii iska dacweynaata, ilaa xalay qaylinayeen. War maxaa u qaylinay? Anaa maxaa loo isku haystaa mataqaan? Anoo ree hebela kaa laandheereysa, anoo ree hebla ee kaa laandheereysa, laangaabaa tahay, laandheeraa tahay. Qurbaan maxaa lagu joogaa? Laangaabaa nahay anigu. Qabiilkii waa laga tirbadan yahay, waa laisoo eryaday, qabiilkii baaba waay, qabiil kale oo laandheera isoo eryaday. Aka labadaas gabdhood Austria maqaayado publica laisku ballansay, McDonald oo dad customer joogo, kaamirooyin ku xiran oo shaqaalihii ujeedaanoo chefkii u yimid haddii lagu dhaha waa bis miiskaasay is saareen, qab qab qab, mana isdilaya mugta. Soomaalida hal mar baan dagaal Soomaali maarata weli qab qab qab, dadka waa isfiirin, laakiin Soomaalida gabdhooda mid walba waa daalantay. Hal mar haday ku qabsato geeday meelay ku nasatay rabtaa, aday kugu nasanay, waa laisdagaal lagu lahaa, waa lagu nasanoyaa, nab tintaa la haystaa ama dhabarka ama gacmaha, shib, waxba laisuma dhufanayo ma ah. Soomaali gabdhahooda fiir, waa la isqabsan un bes, jab xijaabka ama tintaa la isqabsan.
Mid waa daalantay, tan kale waa ku nasaneen. Waa islaamo markay qolka meega qaadanayan xataa ay daalan, waa neeftuuray markay hadlayaan xataa. Maxaa idin diidna awlaadiin iska korsatiin?
Maya, waa dowlad baa meesha ku dhex jirta, xukuumad baa ku dhex jirta.
Qofta iska
Anigu wax badan kama hadlayo, ma fahanta?
Okay.
TikToktana wal anigu ma isticmaalo, lifafka ma qabsado, ma garata?
Waa sax, saasaa noola sheegaba, haa.
Ha, mana jecli yani TikTokta, yani anigu waxaan ahay, anigu dee Somalilandtaasumaan duuliya, yani ma jecli falanqooyinka waxa inaan dhex galo, ma garata? Gabadhan waa ina adeertay, waana saaxiibaday, in badanna waan soo wada ceeshanay. Anigu caruurteedana cadow ma dhiibin. 15 beri dhakhtarka ku haysay ayaan anigu furayaasheeda iyo kaadhkeeda bangiga iyo gurigeedaba hayay. 9 sannadoodna ilmaheedaan la ilaalinayaan kur, ma fahanta? Kastoo ustri joogtaana waa ka markhaati. Hadday ayadu maanta garatay ilmahaygii inay naaga u xidhisay, cadow gacanta u geliso, annaga dowladda ustrana kala guraysa. Aniga qof jabaysana mahi, inantayduna waa gabadh aniga ilaag, waana gabadh waxa u xun iyo waxa u sana garanaysa. Anigu qof daciifana ma dhalin, naag libaaxa la yidhahdaan dhalay walaalo, sankaa ka xaragoonaysa waxaan ku, ma fahantay? Oo Ciise Muuse baan dhalay oo Maxamed Ciise, ma fahantay? Oo doqon maaha, doqonnimana aanan ka ogeyn, halkeedana aan layga soo dhacaynin. Marka ayadu halkaa hadday gaadhsiisay, ay saaqnimo ka tagtay, ilmaadeernimo ka tagtay, tolnimo ka tagtay, aniga wax iga galay ma laha. Dowladda ustiray ayaa aniga xaqayga kala qaadanayna. Marka intaasaan sheekada ka baxaya, idinkana waan islaamaya.
Okay. Maya, hal su-aalaa rabaa inaan weydiiyo.
Raxmaay dumaashi.
Sug, sug, marwo, marwo, sug, hal su-aalaa rabaa inaan weydiiyo.
Fadhi haye.
Raxmay, su-aashaa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, adigu macaawa kugu horeysa sheekadan ah inay ilmahaagii mataqaanaa qolooyin la hadasho, gabadha Soomaalida la hadasho la yidhaahdo hana mase sida la sheegayo waa run, waad maqashay oo gabadhaadaa kuu sheegtay in lasoo wacay?
Aniga Anigu walaalo anigoon ogeyn, waayo ma daawado filmaanta meesha falaqaynta ma daawado, waan isdhaafi.
Sax, haye. Maxaa laga wacayaa markaa gabadha? Dee waxaad ka dhigaysaan dambiile, xaqay u leedahay inay ka hadashee wixii macquula. Annaga su-aashaas unbaa muhiim noo ah, haddii gabadha waxba ku ogeyn.
Haa, taasaa muhiim amba taasaan weydiin rabay walaal.
Sababta waxaan ku dhaha hadda sida nagu soo gaarto, waxaa la yidhi gabadheedii baa wacdo u sheegto, tiri hooyo naaga baa isoo waco, iida xataa waa la wacay oo dhulkay ka taagtay.
Aad iyo aad Aad iyo aad. Marka bal ma imika hanaa wacday soo laynama dhihin intaaban hay nooga jawaabtay haddii aan wacdayn kale.
Soo marka haddii sheekada already haddii saas dhexda saasaa hadda lagu soo diray.
May maqlaysa walaalo?
Ku soco, sug ee mariixaan bilaayayo haa baayo.
Walaal anigu maan
Su-aasheedii ma maqlaysay, Raxmooy?
Maya walaal, waxaan ku anigu horta walaal maan ogeyn, ma fahantay?
Haye.
Manaa ismanaan lahayn dee, yacnihii Kawsar baa ilmahaaga geyn doonta yacni meelaha cadowga. Eeg, anu markaan cadowga kaa ilaaliyo inaad cadowga ii geys sideedaan isku duldilo, laakiin aniga caqligayga may gelin.
Haye.
Manaa niyeysan, ma fahantay?
Haye.
Laakiin Switzerland baa aniga layga soo sheegay inay dumarkaasi meesha saarnaayeen, ay gabadhaasi lahayd soo daadeg, soo daadeg, soo daadeg, arrin muhiimaan ku haynaa, ma garata?
Haye, haye.
Gabadh Switzerland joogta.
Laakiin hani may ku soo wacday Raxmooy? Hani may ku soo wacday walaal?
Yaa.
Hani may ku soo wacday, hani gabadha la dhaho? May ku soo wacday?
Haa, way soo wacday. Waxaan ku haddii aad iga qaadi kartid ay ku yeeshay iga qaad baan dee kuudhi inaad
Okay, sheekada waa sax markaa.
Goormay ku soo wacday inaadeer? Goormay ku soo wacday inaadeer?
Kali mooyo daraa toolo tii ka horsay ayay soo wacday 3 cisho ka hor.
Hadda u fiirso.
Ayay hani ku soo wacday, kugu tiri arrimaha gabadhaada kaala hadashay, maxay ku dhahday markaa walaal macaani?
Ana waxaan ku walaal miyaad ii keenaysaa? Haa, hadda hadda ii keen baa ku hurde.
Inantii rada soo celinaya bay kugu tiri hani miya?
Maxay ugu tiri haa inantaadi baan soo celin. Waxaan ku inantaadi haddii kaa yeelaysaa jas anaaba u baahan ii keen.
Okay, ha waxaa la yidhi, waxay tiri baa la yidhaahday, waxaa loogu sheekeeyey baa la yidhaahdo gabadha yar waa la gudayaa, dalkii baa qasab loo geeyey, gabadha taleefankeedana waa la siiyaa la dhaa, ma fahmaysaa? Hana way baxday, waxaa la yidhi gabadhii bay wacday, gabadhi waxay ku tiri baa la yidhi dhulkay ka taagtay, waxay tiri naaya maxaa ii kaakana qaldanta ababa. Gabadhi markay hana dhulka ka taagtay, waxaa la dhahay gabadhi habi dalaf bay tiri, adigoo Raxmaa bay kusoo wacday, hooysaa isaa baa jirto, naag noocaasa baa isoo wacday. Hana ordaysa haddana kusoo wacdaa la yidhi, adna waxay ku tiri baa gabadhaada waa dhibaateynaysaa, dalka qasab baa ku geysa, waa gudaysaa, waa soo celinayaa. Adna waxaa tiri baa la yidhahda ii soo celi haddaad haddii mataqaanaa aad soo celin karaysid. Saasa sheekada nagu soo gaartay.
Taas may jirtaa, Raxmooy?
Haa, saasaan ku urde.
Good, maasha Allah.
Intaasoo dhanba weydi dhex martay gabadha hana miya?
Wana dhex martay. Waxaan ku dhegeysaan kur walaal inantayda aniga dhibaato nogumaan kaxayn guditaana iyadoo baalku iyadoo sidii hooyad ku dhasheen ustir keenay 9 bilood bay joogtay. Anigaana waxaan ku idhi brobole anaga xaafadda yani inantayda naga dhex dhacday kumaana celin, kumaan celinin ninka nin nakhbaarinkaaba inantayda dhowr jeer waxaan ku idhi iyagoo dabadda ciyaalka iga maagay, deedna way sastay. Saa darteed ba inantayda anigu aan ku idhi gurigan ka guuraya, guri kalaan degaya hooyo, markaasaan ku soo celinaya. Bisha lixaad baan inantayda soo celinaya, ma garata?
Haye.
Marka waxaan ku idhi haddii aad inantayda dee awood u leedahay soo celin kartid, orda soo celi, anaaba u baahan baan kuhi imika kan ustirna way ogtahay baan kuhi, aniga badrooyadahayguna way ogyihiin, dacwadeeda nakhbaarin kana waa la ogyahay. Aniga inantayda wax dhibaata yacnihi Oo annagana kala haysataa ma jirto.
Aan ku kala Maqanaa ma jirto, sax.
Haa. Soomaad
Okay, waa gartay.
Raxmaan, xagga ilmaha yar arrinkiisa waynu fahanay in adeere. Xagga
Dowladda istirina iskuulkeedaan ku uri xaali way tagtay, nabadgelya. Askartaan ku uri way tagtay, nabadgelya. Shooshaalkan ku uri way tagtay, nabadgelya. Maxaa aniga laga qaadi karaa?
Taa xor baa tahay inaad adaa shalayna keensaday, maantana xaggaad rabta geystay. Ilmahaagii wanaad hooyo kaseeda ilmeed u tashatee. Inaad arrimihiina xaggiya dagaalka ma ka hadli kartaa, oo se anigu wax u maqlay iyo dee seed adigu wax u ogtahay inay kala duwan baa laga yaabaaye, manala wadaagi kartaa xagga dagaalka se wax u dhaceen?
Wixii ka baxsan waxa sharciga wax.
Naa sagaal bilood ka hor 9 bilood ka hor, walaal, ayay gabadhan meel soo dhigtay. Soo bax baa igu tiri, waan uma soo bixi waayay, waan iska dhoofay, wadankii baan iska aaday, dalxiis baan iska qabtay, waan soo noqday. Intay inan isdileen ayaan weliba ku nawala iyadoo wax kasta ku samaysan ku nawala carruurtaada ilaasho, waan iska cafiyey. Halkaa baanhoofka iyadoo fadhidaan ciyaalkii igu soo carray, ninkii ku dhegdhegay, waan iska dhaafay. Haddana habeen dhoweytoolun baa gabdha islaynayaan arkaynun baa laigu soo shargareeyey inan dhukure la yidhahdo iyagoo isdilaayo. Ma garanayo de, yacnihii ma ogi wax dhex maaray, laakiin sawirro anigu leeyahay soo daadisay, in adeertaa weeyaan, in adeertaa weeyaan, ma fahantay?
Waa gartay. Okay, Raxmo, sheekada waxay nagu soo gaaraysaa adiga inaa bilowdo, abaayo, oo waxaa la yidhi codod ee kuu soo dirtay uga hadlaysa xaajigeedii ay kala tageen iyo qabiil wax saas camal, wuxuu yahay reerka inaad adiga dad usoo dhiibtay oo codadkii lasoo qarxiyey. Maxaa ka jira arrintaa? Ka daaya gabadha wicitaanka.
May, Raxmi keeday soo furatay maalinta waan daawanay, keeday kusoo qarxisay codadka. TikTokteedaanay soo dhigtay sheekadaasi, cidna may soo gelin.
Dee ayadaa ku horreysa mar kasta.
Iyadaa TikTokta soo dhigtay, annagu waanu daawanaynay. Welibana livekay soo furtay Raxmi, livekay ku shiday codadka. Qabiilada lagu sheegayna waa been, wiilku waa wiil ogaadeena. Hooyadii ayay waxba iyaga isku haystay, gudahooda iscaycaynayay, waxaa tahay, waxaa tahay, iyaga gudahooda iscaynayay oo isdhibaateynayay. Wiilkay gabadhaas ku buuqsanaa, buuqoodiiba markaa Raxmina banaanka soo dhigtay. Laakiin nasabna wiilkaa lagama saarin oo waa wiil ogaadeena. Qabiilkiisana wiil ka baxay mu ahayn oo ma wax arrin ka baxsan qabiil kalama hadlin, meel kale laguma soo qarxin, ka Raxmaa lasoo dhigay codadkaasi.
Okay, ayadaaba caadi usoo qarxisanta, ani maan ogeyn Marka waa la dejiyey gabadha.
Iyadaa soo dhigtay. Anu waan dhegeystay Codadkaa waanan arkay.
Haddaba Soomaaliya ee horta team daa hostes is not easy. Qolkan sheeko timaadoo beenoodana ma jirto. Badanaa dad waaweyn oo mas-uula, maadaama aan weligan been noogala baran, wax la sheego wax unbaa ka jira. Ma fahmaysaa? 100% ma dhahayo, laakiin badankood way rumoobaan. Annaga waxa noogu weynaa caawa oo noogu qaraacanka weynaa waxay ahayd ina gabar Soomaaliyeed, haa, ina la waco gabar adiga weliba wax kasoo korisay, gabar ilmaha wax kaala korinaysa oo walaalo ah, ina la waco gabar kaleeto oo la ogyahay qaybaha ilmaha inay xisaabsan tahay, layskaga dhiga dee aan magacii qabiil loo sheegin, laakiinsana la sheego gabadha informationkeeda la dhiibo, sidii gabadheeda looga daba tago.
Maasha Allah.
Weliba been la sheego. Naagtaa nagu soo celcelin, Nasra la dhan naga dejiya dee. Haddii hadle maanta 100 jeer aan soo celinay. Naga tag bilaa ku dhashay.
Ceeldheere, waxaad inoogu yeedhaa xidigta Fiyaana.
Wallahi Ceeldheere waa dad xun inaada waa dad xun weeye.
Walaalo, xidigta Fiyaana inoogu yeedha. May maqlaysaa, Ceeldheere?
Xidigta way joogtaa, Hiiliya hadda way soo gashay, ma fahmaysaa?
Isug inaan la hadlaan doonaya. Xidigta may maqlaysaa, saaxiib? Waynu wada hadalnay hadda, su-aashaana waan ku weydiiyey. Ceeldheer kulle gool bay gashay, anu waan soo daadegay, su-aashaa waan ku weydiiyey. Waxaan ku iri dagaalka gabadhaas iyo sheekadiina daraamada laba naagooda waaweyn batin halkaa intaad igu tiiriso, arrinka ilmaha yar eed habaryarka u tahay, ma jiraa inaad gabadhaasi intood u wacday aad u daba martay adigoo isla ilmaheeda dhibaatay?
Maalinkii hore waxaa la yiri gabdhihii Isaaq Ukaada haaye, waxbaan kuu sheegaya, kelmadda kuu sheegaya.
Fideoga hore waa aragtay soo maaha oo lagu soo qarxin jiray jaadka.
Maalinkii hore gabdhihii Isaaqo meesha joogeen baa waxay dhaheen yaan la duubin, yaan la duubin, yaan la duubin. Maanta laakiin fiidyow baa la hayaa.
Okay, marka saa Asiya dee Asiya imaadaa ku dhex jiro, waaba kaa shakay, ma hiiliyaa tahay?
Maalinka hore waxaa la yidhi yaan la duubin, laakiin
Aawle ku ogaada Asiya inaa hiiliya tahay.
fadhido oo kafee cabaysa.
Baaya astaqfirullah.
Gabadhan ayadoo idhegeyso Gabadhan ayadoo gabadha idhegeyso, gabadhan ayadoo fadhida oo kafee cabaysa, McDonald'ska fadhida, bay hiili albaabka kasoo gashay.
Asiya waa soo qarxda maanta.
Si usoo socota iyadoo jaakadeed gacanta kusoo wadatay, gabadha hababa ku tiraa layidhi. Gabadha hababa markay ku tiri, aduu gabdhihii gabar ka mid ah baa miiska la saar. Miiska haddii la saar, ninkii sheefka McDonald'ska lahaabaa gadaal kasoo baxay.
Waa kala qabtay.
Gabdhihii, gabadhii maalinkii horena wax meel saartay, maantana wax meel saartay buu halkaa ku qabtay oo halkaasaa u dhigay, u joojiyey. Ayagana waxay boolis baa idinku wacayaa. Kabacdi maxay tahay, gabadhan waatan fiidiyoga la soo baxday, gabadha kalena waatan maxay tahay u bank sii socota.
Sii cararayso.
Wixii kalaan dhamaysta.
Ah. Okay, ku soco Filfil, wax akhbaar ma haysaa mase intaa ogeen leh maadaama kolku soo galay? Okay, Calaayat xaal Soomaaliya, sida hadda annaga xanta nagu soo gaarayso, waxaa maalin hore maalinkii kowga ah waxaa la dhahay iyadoo faagan wadato haddee tahay Hiiliya ee waxaan ku dhahay gabadh la socoto, gabadha kaleetana saddex bilood.
No Faagan, no faagan, no faagan.
Taasay nagu soo gaartay.
Nasragaaba meesha fadhiday, wallahi Nasragaaba wacaya, Nasragaaba meesha fadhiday.
Wallaahi Haye, see nagu soo gaartay?
No faagan.
Adiga noo keena waxyaabaha kaleeto.
Hiiliya. Okay.
Isu
Hiiliya faagan, dhegeyso. Hiiliya faagan ma wada.
Because aniga waxaa la yidhi Haye.
Hiiliya faagan ma wada, ilmaha iskuul bay geysay, ilmaha kindergarten iskuul ay geysay, keligeeday ahayd.
Okay, haddaba see sheekada nagu soo gaarta aan kuu sheegna.
Maanta keligeeda ahayd.
Waxaa la yidhi Hiiliyo faagan wadato oo waxaa la dhahay weliba xataa dee ilmaha ka maqanaa lama dhahay, moogta ilmaha saaran waa sheekada sida nagu soo gaarayso baa waxaa la dhahay saddex gabdhood ee ka mid tahay Raxmo isla socdo ayaa ka hor imaadeen si toos. Waxaa la yidhi Hiiliya ina tunka la qabtay oo cunaha lagu dhegay baa derbi laga lolay, ma fahmaysaa? Derbigaasaan loo dul saaray baa la yidhahday. Isla markii gabdhihii kale waa ka fufujiyeen baa la dhahay, ma fahmaysaa? Iyadana waxay tiri baa la yidhahday dagaal ma geli karo maadaama aan caruur haysto. Saas naga xanta nagu soo gaartay. Marka maalinkaas already eeba tunka la qabanayo ee Hiiliya derbiga la saarayo waaba la dila miyaa leedahay? Waaba la waxeeyey, ma fahmaysaa? Gabadha la dilo waaba Hiiliyaas dhihi karnaa sa hadda hadalka u sheegaysid, balse faaganse aysan been ahayd.
Maalinkaas waxaa la yidhi sheekada iga qabtooy, iga qabtooy, iga qabtooy, iga qabtooy bay sheekada ahayd. Maalinkaas gabdhihii Habar Yoonis, saddex gabdhood Habar Yoonisa meesha fadhiyey, gabadha Ridwaan furay iyo waxaa joogeen, maxay ahayd, Nasragaabo oo hadda ugu sheekay saaka carruurta ku wadatay oo iyada Florida degan.
Gabadha Ridwaan furay. Walaal, Gabadha Ridwaanku waa kee markaa? Gabadha Ridwaan furay magac mala miyaa iyadu?
Yaa la isduubi baa la yidhi yah.
Gabadha Ridwaan furana waa neetay, noo soo sheega, waa tii gabadha Ridwaan furay.
Waa gabar cawo la dhaho, waa gabar cawo la dhaho, ayana meesha degan, fahante?
Haye, Ridwaanka caana miyaa markaa?
Iyo Nasragaabada carruur kale meesha waa la wada joogay ee maantana video waa la ayay meesha maantana video waa la hayaa. Fahante?
Ridwaanka caana miyaa markaa iyo cawada?
Ridwaanka caana, wiilka caana haa.
Okay, haye.
Ay midkay geli.
Haye, aadoo weyn. Kolley saad u maqashaan fideoga waa la sheegayaa, laakiin ilaa hadda cid loo soo diray oo daawato ma jirto qaarkood, laakiin ishaa laga tusa, ma fahante? Helina way ogtahay fideoga in la haayo, gabadha kalena way ogtahay fideo in la haayo. Waxay ahaataba, laakiin wuu imaan doonaa, balse maanta
Naag baa luuqa iisoo gashay, ma ogtahay maanta hadaaye waxay ku tiri meeshaan joogay fiidiyogan anaa duubay dagaalkan hagu markay isdagaalayeen, laakiinse awood baan jirin.
Haye.
Waxaan ku iri naa awood iyo awood lahayse kaamarada ii furanaa duubanaya, maxaa ku kalifay? Adigu haddaad duubta maxaa ku falaysa baan kula duubanaysa marka hore haddaadan waxa bixinayn. Waan baqayaa.
Maya, laakiin screen recording way kaa tusi kartay, yani meesha ishoo kale way kugu soo diray, way kaa tusi kartay ama mataqaanaa inay video call kaa soo wacdo oo kale.
Sidee yeela? Luuqa TikToka igala soo hadlaysaa luuqa TikToka. Marka waxay ku leedahay waan baqayaa oo baqayaa, maxay tahay? Daba baqayaa
Waa run dee, qofka teleefonkaas oo kale haddii berri la raadiyo waa run dambi ugu imaanaya.
Saaka Hiiliyo waa la dilay, halkaa cunaha baa la qabtay, anaa runta sheegaye, halkaa cunaha dee naga daa telefoonka.
Hiili waxbaa soo wactay walaal, in lagu dilo hala sheegay, caadi waaye. Naag geesinimay u baahan tahay, caadi waaye. Labada naag gacan isku mid un baa la jebiyaaye.
Meesha anaga Meesha anaga magaalada isla degan, calal fanax, calal fanax waxay kasoo dhex hadlaysaa, dhuxushii bay kasoo dhex hadlaysaa, waxaad kasoo dhiibteen bay sheegaysaa. Annagaa Nasragaaba noo soo warantay maalintii nidanka.
Alla baaya, Aasi caawiya xanaaqda Hiili, caadi magaciwaankaaga soo qaado.
Aasima war bay haysaa, no bay soo qoraysaa.
Aasi waa Hiiliyade, Hiiliya ku dhex jirto.
Maxaa Nasragaaba idiin keenay?
Aasi waa Hiiliya, caawa dhana u fiirsanaya wallaahi. Waxay iska dhigi jirta kabar qof sanka haysto dadka codadka u daadaara, laakiin caawa inay Hiiliya tahay way soo wada Caawa hiidka soo u gaarsiisan yahay, wax dhan bay soo qorqoraysa caawa dhan waan u fiirsanaya, ma fahamtay?
Mayadii baa way soo qaraxdaa haddaa caawa.
Ku soco. Haye, Hiiliya xidigta fiyaanaa laga wadaa dadka Hiiliya waaye dhahayo.
Anyway, maalinkiina saasa sheekadu ahayd gabdhaha Baryoonis saddexaad.
Maalinkii okay, Maanta maadaama la dilay Hiiliya inta qofki la cejiyay, maalinka horena yaa la dilay markaa? Mariixaan bale maadaama gabdhaha dhex u tahay.
Maalinka horena Maalinka horena isla dhegeyso, maalinka hore isla Hiiliyaa la dilay. Saakana nin gardaran ma guuleysto. Hiiliya gabadhan ayadoo McDonald'ska fadhida oo kafee cabaysa oo kursi ku fadhida albaab kasoo gashay, albaab marka kasoo gashay gabar ilmo wadato Nasra Gaabo la dhaho oo gabadhaas kale Floristof, gabdhahan oo dhan koy la tiraada degeen, gabadhan kale Floristof la degan Strasse Bank meesha loo raaca, ayagoo dhan way iska qaanaa naagahaane baa waxaa dhacday naadee waxbaa noo soo qornin anaga ka dhac, maxay tahay waxaa dhacday? Ma naag baan ka baqaa?
Walaa Mariixaan bale magaalada way xoreysatay. Acuudi acuudi, haye.
Saddexaadkan degan anaga naagna kama baqee. Waxaa dhacday
Haye, is ilaali ayay, laakiin maadaama Hiili aad caawa ka shiftay fadhiisan mayse.
Naagna waxay igama qaadaysa Hiliyo.
Maya, maya.
Eedaday runtaa sheegayaay. Dhegeyso, gabadhan iyadoo oo babababababa oo jaakadeeda gacanta ku wadatay soo gashay. Gabadhan waa qabatay, miiskay saartay, halkaa cunaha bay ku dhigtay, iga qabtaa, iga qabtaa, iga qabta. Weliba saaka waxay ku waalatay Hiiliyo ma la i duubay, ma la i duubay, ma la i duubay. Anigu lama joogin, shaqan ku jira, airportkan joogay, maanaa la joogay. Maanaa
Okay, su-aasha marka gabadha taleefankeeda lasoo, maadaama taleefankeeda gabadha laga soo qaata naftirkeeda, Taleefonka marka maama iyada
Gabadhan telefoon, gabadhan telefoonka dayn bay gabadhan ugu qaaday, iyadaan tiri iisoo qaad.
May ima fahmi kaa kama wado taleefon inay maanta Hiiliya gacanta ku wada ma arkaysay?
Inkaasaana gabadhan loo Haa.
Okay, taleefonka waxaa iskale bay Hiiliya dhehaysaa Raxmo. Marka
Telefoonka Raxma, telefoonka Raxma ma laha, waa beena. Telefoonka Raxma ma lahane. Telefoonka iPhone-ka dhan oo Hiiliya wadato baa Raxma dayn waxay kaga soo qaaday shirkadda.
Oo marka maanta waxayna tutusaysa taleefonkay lahayd miyaa mataqaanaa iyada naftirkeeda ay lahayd haddee tahay Hiiliyo ba taleefonkeedana leedahay calaashaan bolmeena kusoo qaaday lacag.
Waa telefoonka ayada waa telefoonka waa Telefoon waa telefoonka ayada lahayd oo labada bilood keliya, labada bilood ugu horreysay markii deynta loogu soo qaaday, labada bilood ugu horreysay ay lacagta dhiibtay, kabacdina ay diiday inay lacagtii dhiibto, gabadhaana inkaasada loogu diray waana meesha loogu
Lagu haysta Samiira inanta.
Ku soco Samiiray.
In waxa gabadhan lagu haystaa reerkooday luuqa u geli jirtay, soo dhiibi jirtay.
Yes, alxala iyadii baa la falaqeeyey.
Caddayn miyaa lagu hayaa?
Oo dadka kuwa naagaani soo jiidan jiray.
Haa habar yar, soti maalintii dhaweyd lagu cadeeyey qolka naagta.
Horta tuunku horta Nabiga Maxamed ku salliya yaa ku caddeeyey?
Soti ku cadaysa habar yar. Calayhi salaatu wasalaam habar yar.
Dee kuwii ay raaci jirtay.
Kuwii raaci jirtay waa kuwa heblaayo heblaayo dhaqo ku caddeeyey.
Dee calool fanax iyo
Iyo de quruxsan.
Ayaa ku yidhi falaaqaad noo keeni jirtay bay publicada ka yidhahdeen isuga Isuga publicaday ka yidhahdeen.
Dee quruxsanna way ku cadaysaa habar yar. Habar yar, quruxsan way ku cadaysaa, ma kuu shidaa? Quruxsan oo lanayaa waad noo soo dhiibi jirta, asal dhalad baad noo soo dhiibtay. Quruxsan waa noo faysa marka xanaaqda sooma ogi.
Laba Haddaba laba eray baan habarka odhanayaa.
Idheh idheh habar yar macaan.
Anigu waxaan kuu hubaa 100%, 100% waxaan kuu hubaa qof sir kuu keenay ama isdila ama heshiiya ama isdab saara oo bartaa inaan lagu odhanin hiblaa sirii keentay. Waxa la wanjalay inantii Geenyo ee doortan u deganeyd bay labadaa naagood maalin hore wanjaleen odageydeen. Geeyana waxaan hubaa 100% naag
Sawdaha kaa dhex gala inaadeer, hadday wanjalaan ay mar wanjalaan maxay uga hadhi waayeen?
Isugaan dhamaysta, waan dhamaysanaya.
Soo kuwana markastaba luuqayna lagula jiraan. Markaad iminka sawdaha ku wanjalo dee aaggaaga mari maayo inaadeer.
Inaadeer horta dee Samiira isug inaadeer.
Ma qalbaday leeyihiin.
Anigu Anigu waxaan kuu hubaa falaanqada inaanay inan eeg inantani wax way soo dhiibi kartaa dad is hayaan, aniguba waddadaan is hayno. Eeg habaryarey, qurux santanaad sheegayso, aniguba dadaan is hayno waanu dhex maray beri, ma fahantay?
Dee habar yar waa runtahay oo waa sax.
Dee horta dhegeyso Horta
Dee waad u dhex maraysaa habar yar macaan, laakiin soo tayada maanta ku qaraxda la falaqay
Maya, hala falay, anu tan kama hadlayo habar.
Habar yar, halkaa midhkaa ii qor, midhkaa ii qor.
Maya, falaanqadan hala falanqeeyo habar yar.
Habar midhkaa ii yarada habar yar adaa watay.
Haye.
Nolosheeda waxa islahayd cid ku falaqaynaysa male, xalay iyadii baa la falaqay. Haye, dahaasaad ku jirin dadka waad gafin, Ilaahay kuma jeeda istri dadka lugahay goysay, anigay lugahay goyn jirtay, inan kastoo habar yunisay lugaha goyn jirtay, aan oo xalaalka dhalay oon ceebba lahayn bay ifriteen habararay iga baari jirtay inaan ceeb yahay. Habaray anigu meesha intaan isnaa jaab 7 sana ka xabadarinay, haddana kii afraad baa hadda ii socda meeshan, kii afraad 2000.
Naa walaalay Buufimada ayaa ka soo qarxiyey Sahraay.
Xalay markii 2000 lagu falaqeeyay baa qof walba wuxuu hayay soo daayay. Wax la qurro jaada baa yaala, khamri baa yaala, rag iyadoo ku dhex jirto talaa balaada haysaa yaala, wixiiba way soo wada socdaan, ha degdegina.
Dee iminka buufimada waa tan nuugaysa.
Horta habar may maqlaysaa Sahraay?
Haa, u daa Samiira, u
Oo waxaa waxaa
Buufimadana horta waayo Samiir waayo.
daa
gudbiyey waxa Habaryare, waxaan maaragtay.
Samiir waa inaga.
Salaameyn adeer, iska war Sahraay.
Waan kaa qaadale boqorada qaranka Daa'uud baa timid ku yara daaya habriinta way xanaaqina waan aqaanaa.
La soo qarxiyey dimaashadeen.
Haa, oo lasoo qarxiye, laakiin wuxuu eegay kii carruurta Ilaahay bayna dilayeen.
Maxaad u sidataa marka waa dimaashadeena hoogayo ba'aya inanka soo tay noo dhashay.
Waa tee.
Riyaan bajaaj bayna hayn gabadhu.
Maaha, maaha, maaha.
Yoona walaal way u egtaa waayo gabadhani na
Maa gabadhaa waan ilaaliyaa, gabadhaa waan ilaaliyaa, naa waa xaar ka fiicana naagtan.
Naa gabadhani waa gabadha in Garxaj.
Waa naagta hablaha habaryonis dhibtay. Cidagale kuma jira, cidagale waa gobi, cidagale waa gobi, cidagale magacuubuu nala wadaagaaye.
Oo inanta codkeeda qof weyn Waa inan yara.
Cidagale nafti baan u keenay. Cidagale nafti baan u keenay, wallaahi bilaah.
Ma cabtay inaad dadku miyay wada cabaan? Ma wixii miya?
Xalay falaqada qolka ceedheer maana joogin inaadeer boqorada qaranka Daawudey.
Na walaal hadda inakunba ka maqana walaal, dadku way wada
Naadee ummaduba way cabtaa baan isiri ummaduba.
Walaal dadku way wada cabaan
Waa la soo iyada jaad cunaysaa lasoo wadaa oo badeecadihii cabaysa shaashada inoo garaaca ha biqlayso kim ilaa
Dee walaal dee walaal haddaba ina mariya ina wada cabnay.
Ma inaga daynaa.
Haye haye.
Balaaya cabtiyo baas.
Sootan walaal model bayba noqotay bay bilbilahan baas la buufinayo.
U yar.
Ilaah waa sida igaga
Hadda waa iyadii tani waa iyadii.
Waa nin, waa nin.
Waayo qofka nagu ooyaya dee.
Waa nin.
Lali, lali boqorada qaranka Daawudey lali.
Maya, sug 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 ha hadle, sug ha hadle.
Nay dhegeyso, waayo sawirkani Saare Diiqdiiqay walaal.
Walaalo, ma nin baa tahay mise gabadh?
Waxba ha u sheegin, waxba ha u sheegin, waa iyadii.
Maya, maya, maya.
Maya, maya, Cabdi Xirsi Bila weeyaan. Cabdi Xirsi Bila waayo.
Saaxiib.
Cabdi Xirsi Bila waa in waa naag, waa reer bay bilaysaa. Reer waa reer.
Naiga aamus. Naiga aamus, boqorada qaranka Daawuday walaal.
Haye, bal ii waran.
Walaal, gabadhii baad u cod eegtay baa adig iyo tan laftigeegan wadanaad u cod eegtay.
Boqor naawma codee kiyay dhegayso oo gabadha buufinka cabdaa labisinka.
Haye, noo waran walaal.
Laakiin bilbila caruur buu eegay, Ilaahay bayna dilay.
Horta gabadhii goldi ugu qornaan jirtay ee habarta ahayd sidana kale u hadli jirtay maya.
Ina dilayey. Bilbilaha naagaa lagu soo qarxiyaa waa madow habareer, ma fahantay?
U yara dhiba bal een habaryarteena u dhiib boqorada qaranka Daawada qalawad boqolka. Maxaa tiri?
Habar yar horta Ummadda ha kuu soo qabsatay.
Habaryar ku soco.
Horta sawirkan inaga qaad kowdha, dadku ha ku yimaadaane.
Maya, naa qaadin ha qaadi Sahray.
De waxay
Waaryaha ma bibilahaad garanaysa in adeer?
naga
Naagta maxaa?
Dejiye, waan dejiyey ninka.
Inaga tuur, inaga tuur. Ku soco habaryar, adaa iskale.
Sahraay, horta habar yar inaga yara qaadayno saan u sheekaysana kowdha, dadkuna ha kuu soo qabsadaan, waxaan faaqayn gelaynaa kowdhe.
Haye.
Habar taa marka laga yimaado, horta buufinkan waxaan ogahay inaanu buufinkii la cabayay ahayn, sababtoo ay tahay hablaha lagu soo qarxiyo waad aragta, waa madow.
Haye, baba ahabe marka maxay timaha iskaga hagaajin weyda, maxay dadka kamarada ugu wacanaysaa?
Horta dhegeysa habar yar, Buufinkani waa madow, inanta wejigeedina wejigani ma aha.
Yaanu haan. Haye.
Runta Ilaahay baa inagu dilaya, wejigani wejigii xidigta fiyaana maaha.
Ani ma soo weydiiya Ai igama soo weydiiya hadda inay sax tihi, inay run tihiin.
Soo weydii haya orday Sahraay.
Soo weydii. Qaado.
Anna waan soo weydiinaya, waan iga qaatay. Ilaahay baa ina dilaya. Aniga labada hablood way simayn, walaa hablooda ii siman, laakiin sawirkan habar yar, sawirkan ma aha waayo kalarkan buufinka kalagu cabo waa madow habar yar.
Yaan bajaaj
Waa adiga arka habli badnaa.
Laakiin mid baa idin sheegayaa.
Rayaan Bajaaj waa naag fool xuna.
Walaahi maba gabadh fool xun maba ahaba qofkan haddii iyadoo saasa lasoo iyadoo balwadaysa haddii saaba lagu soo qurxiyey shid.
Alla naagtana Ilaahay bayna dilaya, gabadhan xidigta fiina waa naag qurux leeya.
Waa naag qurux badan.
Waa qurxley, laakiin de way waalatay, way
Xidigta fiyaana.
Waa naag aad u qurux badan.
Nayaaye, naa qurux la iskuma hayo, quruxdiin
Na waana ayadii, anigaygana arago sawiradeeda arkay baan arkay, waa ayadii.
Waa iyadii, waa iyadii.
Macal gacanta baalka ugu jira waa iyadii.
Laakiin waxaa la isku hayaa beelbeeluhu balukaadiya, waxaa la isku hayaa Samiiraay, beelbeeluhu ma kii caadiga ahaaba mase waa kii carruurta loo
Waa kii ciyaalka habar yar, Ilaahay bayna dilayeen, waayo madow weeyaan kala.
Anigu waxaan isleeyahay ciyaal bay u buufinaysa, waxay tiri naabalaaga haddii la isku buufiyo dadba
Dama waalata maxay dadka kala hadlaysay?
Laakiin
Qofka ka qaaday baa
Nayaa Sawdaay, na Ilaahay ka baqo oo maxaa u geeyey marka hore afkeeda biibiilaha na
Haa,
Ah, ila meesha la iswada sawirayo.
ciyaalka wada buufinayna maalin oo dhan.
Iyada bare timaha timuhu xaggee ka soo jeedaan xitaa timaheega ma feeran.
Nayaaye, na ninbaa soo diray sawirka, ninbaa soo diray.
Naaqadaadka ma aragtay macal way isduuduubeen.
Naa hadday isduuduubaan imise naagode kamarada ku qarxaa?
Ah,
Naa Ilaahay ka cabsada, kor biliseed kabaysma dheere waa maxay waxaan haddana cararaya? Naa Ilaahay ka cabsada, ceeba ummadda lama raadiyo.
Dee gabadhan habarare, gabadha wayna ciise u kaadaan daan maanta yara Gaal baa hablaha habar yonis oo dhan bay luuqa u gashaa ee ciidagala kuma jiro, ciidagala kuma jiro.
Maxaa idinku ciisha gebigiina iyo Ilaahay marka laga cabsada habar yar, qof falaaqo u soo dhiibay qofna muu sheegeen oo hablaha yar way sida geeyo wajalayeen bay tanna wajalayaan. Ilaahay bayna dilayeen.
Oo soo ti lagu qarxiyey qolkaas ee shisheeye labiyo kontonaad.
Habar yar sidii geeyo beenta
Maadaama idina joogta maraba magaciinaan ugu yeedho.
sidii geeyo beenta looga sheegaa looga sheegaya, wallaahi iyo billi aanu saasaan aaminsan. Ilaahay bayna dilay, waa la dhimanayaa. Naati aa ayda doontay meeday naabalkaalay Sahra. Sahradii waa inoo Cadayn bay inoo doontaa.
Saara, Saara way soo socotaa. Wallaahi bilaahi waa la baay, waa la baay.
Ganayan baa Sahray keentay.
Alla Ilaahay.
Ma buufikan waa kii caruurta buu dhahay.
Waa kaa dee, waa kaa caruurta, waa kan, waa ka ciyaalka, waayo ka kale waa madow.
Muxuu yidhi Saaray?
Waa mid caadiya.
Haaye, maxay xitaa iskaga sawirtay iyada? Waa rasmi soo maaha, waa qof caadi.
Waaba beenalayba naa ma application baa run sheega.
Sahre Diiqdiiqay warku siiyo.
Iwari siisa.
Gabadha kale ee shalay talo lahayd waa maalintii labaadan dilayda haysay. Gabadhii berigii dalkii intay tagtay iyadoo qaylaysa ay keentay soo may hayn?
Waa iyadii, yes.
Gabadhii dee waa laga yaabaa ilan gabadhaasi waa tii kamarad kala hadlaysay iyadoo qaylaysa inay iyadoo caruurteeda u buufbuufinayso oo ilan waa kuwa carruurta sanad guurada loogu dhigee. Inay kamarad ka wacday.
May waa ka hor kan, waa ka hor, waa ka hor walaal, waa ka hor kan.
Ma ka hor baa?
Sawirada. Xalay markii la falaqeeyey dadku soo diray, xitaa waxaa la soo wadaa boqorada qaranka Daawuday iyadoo jaad ku dhex jirto, laba nin dhexda ugu jirto, khamriguna halkaa labada dhinac u yaala.
Dee hadday ka hor La hoogay taasaaba u daran.
Haa, waa la soo wadaa. Awal da cidima aqoonin awal da hadda magacana Bedeshaa 7da cisho marka ay qolka inantaa 160aad markay timaado magaca way bedeshaa.